Tadii hana layga raalli ahaado, niman baa iska xirtay Soomaaliya, magaalo walba ama gobol walba korontadii oo lacag fara badan qaata. Korontada Garoowe iyo magaalooyinka Puntland iyo meel walba Soomaaliya waa ka qaalisan tahay tan Canada oo waddan horumarsan ah oo first world ah. Sabab macquul ku tahay dad tabar yaroo $100 soo gelin in korontadii intaas laga qaado? Waxaa loo baahan yahay dowladda. Waxyaalaha la samayn kara waxaa ka mid ah dowladda oo tidhaahda, waxaa jira waxa la yidhahdo private and public ownership. Hadday nimankan yidhahdeen annagaa lacag ganacsanna, annagaa lacag gashtay oo malaayiin doolar geliyey, waxayna dib u helaa oo faa'iidana helaa. Private sectorka wuxuu ku shaqeeyaa faa'iido, kuma naxaayo. Dowladdaa loo baahan yahay inay tiraahdo waxaan u baahannahay inaan mataqaanaa aan share ka qaadano shirkadaha badan, maxaa la dhahaa, korontada, oo power stations waaweyn aan dhisno oo 50% ama 40% dowladdu ay leedahay. Dowladdu faa'iido ma rabto markaas, waxay rabtaa dowladdu in koronto raqiisa la helo. Nimankan oo, maxaa la yidhahdaa, ganacsatadaana sharekooda ay helaan, faa'iido iyaga wax ka qaataan, laakiin faa'iidadoodii bay helayaan, dowladduna waxay jebinaysaa. Marka waxyaalo badan oo samayn karaa jira oo saas oo kale ah. Waa in lala yimaadaa initiative-kii, laakiin maaha in loo arko Puntland. Dadka Puntland waa dad fiican, iga raalloho waxayna ku dahay. Dadka Puntland waa dad fiican runtii. Anigu nin reer Puntland aan ahay dhan walba. My father wuxuu ka imaaday, came from Sanaag, meesha Milxo la dhaho, mataqaanaa, Milxo oo dahabka laga guranayo. Waa meesha jilibkayga uu dego oo Warsangeli uu ka dego. Meesha dadka hooyadayna waa reer Garowe, waa reer Qodax, waa Maxamed Owaar. Marka reer Xamaray ku malayan, dadku ma yaqaanaan kan muxuu yahay, muxuu yahay. Garow baa geeli awowgay uu ka tegey aan dhaxalka wax ku lahayn ayaa magaalada banaankeeda wax ka daa. Nin saasaan ahay, ma lay odhan karo Puntland wax ka sheegaysaa. I want Puntland horumarkeeda iyo Soomaaliyaba in general. Ma garata? Waxa aan ku hadlayo waxa waaye, maaha Puntland oo meesha ugu fiican maanta Soomaaliya horumar ahaan inuu nin yimaado uu dhaho Puntland waa dhilo, nin walba oo maalin walba, maxaa la dhahaa, mid khamri caba u yimaado, maxaa la dhahaa, kaxaysta. Ma no, no, no. Wayna dhacday saas in lacag laga sameeyo meesha, madaxweynaha inuu lacag qaato, xogaaga laga soo helo United Arab Emirate, hebel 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 hebel. Ma waa in qorshe la sameeyo, dowladdu qorshe loo sameeyo, horumar la.